Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaa kusoo dhawaateen casharada intermediate-ka oo aan ka qaadanayna maanta. Casharka koowaad wuxuuna ku saabsan yahay two ways of analyzing forex market, macnaha laba qaab ama laba hab oo loo analyze gareeyo markii la joogo suuqa forex. Labada hab oo loo analyze gareeyo waxaa waaye, waxay kala yihiin fundamental analysis oo ah midkan iyo technical analysis oo ah midkan. Okay, marka fundamental analysis waxaa waaye in macnaha suuqa loo analyze gareeyo fundamentally, ama yacni suuqan in la analyze gareeyo ama la daraasadeeyo qodobo ama factors uusan qofka macnaha traderka ah ama retail traderka ah uu asiga controli karin. Sida waxay noqon karaan arrimahaasi arrimo la xiriira economic, arrimo la xiriira economic ayay noqon karaan, oo ay ka mid yihiin sida inflationka, sicir bararka, oo ay ka mid yihiin interest rate-ka ama heerka macnaha ribada ama heerka dulsaarka ee bangiyada amahaha ku baxshaan. Waxaa ka mid ah gross domestic product oo maaragtay lagu cabiro dalkaasi dhaqaalihiisa. Waxaa kaloo ka mid ah CPI ama oo sidoo kale loo yaqaano consumer price index. Waxaa lagu cabiraa ayadana heerka wax iibsashada ee dalkaasi. PPI oo loo yaqaano producer price index oo ayadana lagu cabiro heerka wax soo saarka ee dalkaas. Waxay noqon karaan sidoo kale arrimahaas, waxay noqon karaan kuwo la xiriira policy ama siyaasadda, in macnaha waxaa ka mid ah government statements, war saxaafadeed ka soo baxa dowladaha, change in officials, isbedel macnaha lagu sameeyo saraakiisha. Wuxuu noqon karaa central bank chairman speaks, yacni haddii uu hadlo guddoomiye bangi oo kale, sida haddii uu hadlo ayay noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa waxa la dhahayo natural disaster. Qodobada kale saameynayo waxaa ka mid ah natural disaster, masiibooyinka dabiiciga ah. Sida masiibooyinkaas dabiiciga waxaa ka mid ah earthquakes, waxaa ka mid ah dhul gariirada, hurricanes waxaa laga wadaa duufaanada, waxaa ka mid ah floods, daadadka, waxaa ka mid ah pandemic disease, cudurrada macnaha faafa, sida cudurkan faraha ba'an ku hayo adduunka ilaa haddana ku hayo dhowrkii sano u dambeeyay ama labadii sano u dambeeyay ee ku hayo coronavirus. Sidoo kale yacni in fundamentalka ay soo hoosgalayaan ama suuqa in loo taxliiliyo fundamentally. Waxaa kaloo ka mid ah man made disaster oo ah masiibooyinka bini'aadanka uu gacantiisa ku sameeyo. Masiibooyinka bini'aadanka gacantiisa ku sameeyo waxaa ka mid ah civil war, waxaa ka mid ah civil wars ayaa ka mid ah dagaalada sokeeye, waxaa ka mid ah climate change, isbeddelka cimilada. Marka waxaan rajeynaya inaa intaas la fahamteen. Fundamental analysis-ka waxaa waaye qodobadan oo dhan in la analyze gareeyo ama la daraasadeeyo ama la taxliiliyo ayay ku tacalluqtaa. Waxaa kusoo haray technical analysis. Technical analysis wax kale maahan in suuqa loo taxliiliyo technically ama farsamo ahaan in suuqa loo taxliiliyo. Waxay noqon kartaa support and resistance oo aan qaadan doono insha Allah. Waxaa ka mid ah uptrend and downtrend oo ah yacni suuqa inuu jihadiisa kor yahay, inuu hoos yahay. Waxaa ka mid ah price action oo asna ah falka ama ficilka ama wax uu maaragtay uu sameynayo candleska, macna ahaan waxay ka dhigan yihiin ama yacni ayaa laga wadaa. Waxaa ka mid ah demand and supply zone. Demand and supply ka mid ah oo yacni lacagtan dalabka iyo maaragtay supply ama siinta lacagtaasi sidoo kale technical ay hoos soo hoosgalaysaa.
Waxaa kamid ah waxaa la dhahaa technical indicators ama waxaa la dhahaa tusiyaal farsamo. Yani waxay ku tusinayaan ama ay ku muujinayaan suuqa halka ay u badan tahay inuu aado. Waxaa kamid ah RSI oo loo soo gaabshay Relative Strength Index. Waxaa kamid ah, waa qaadan doonaa kuwan insha Allah casharada, waxaa ugu tegi doonaa yani soo socda ama casharada advancedka insha Allah. Waxaa kamid ah moving averageska oo ayadana la isticmaalo, technical indicator ah. Waxaa kamid ah MACD ayaa kamid ah. Marka technically waa intaa. Marka haddii si guud ah mar kale ku celsho, suuqa laba qaab ayaa loo analyse gareeyaa. Qaabka qaab koowaad oo ah in macnaha fundamentally suuqan la analyse gareeyo ama la daraasadeeyo, ama waxay noqon kartaa technical in loo analyse gareeyo. Marka qaab saddexaad aa jiro oo la dhahayo sentiment analysis, oo ah in macnaha la analyse gareeyo sida dadkan suuqa macnaha ugu falcelinayaan, ayadoo markaa la eegayo dadka lacagaha iibsanaya iyo lacagaha dadka iska gadaayo, ayadoo taa markaa la analyse gareynayana taa, laakiin lama isticmaalo. Waxaa la dhahaa sentiment, market sentiment yaa la dhahaa, laakiin labadan ayaa ugu muhiimsan. Marka fundamental analysis-ka waa very important because of lacagta markay dhaqaaqayso waxaa sabab ah fundamentally ayaa arrimahan qodobadan ayaa sabab ah. Marka waxayna ka mid tahay key derivatives of forex market, waa macnaha waxyaabaha ama furaha dhaqaajiya suuqa forex. Marka haddii aad iska indhatirto, yacni waxaa dhici karta dhaqaaq aadan filaneyn ama inuu aado suuqa jiha aadan ugu talagelin oo markii hore aad u analyse gareysay. Marka waa very important. Technicalkana waa very, very, very important because of mostly waxaa isticmaali doonaa technical analysis insha Allah. Fundamentalka ama waxyaabahan meel lagala socdo ayaa jirto, websiteyo oo yacni waxaa jirto lagala socdo. Waa qaadan doonaa insha Allah cashirkan cashirka xiga insha Allahu tacaala si aa ula socotid. Marka waxaan rajeynayaa in aad aad iyo aad u fahamto cashirkan. Waxaa inoo balana insha Allah cashirka soo socda.